Hadda ka hor waagii Ahlu Sunna howsheeda la waday, waxaad ogtihiin inaan anu afkayga ka iyadoo la joogo Sheekh Cismaan haddii la yidhaah jannada lagu wada kaa, haddii la yidhaah inuu leeyahay usuga Ahlu Sunna aan soo mideeyo horta ukaajabal ha inuu dhahayo ay markaa tagaa, markaasaa layga hayaa. Loox aan dhigo intuu iyadu akhriyey aas wuxuu ku arkay aman yakuunu calayhi wakiilan, Suuratu Nisaa, oo a iyo man aan u dhigay. Markaasuu yidhi am iyo man u dhig. Waa 80-kii. Adinku ma dhalana, kulligii ma dhalana. Am iyo man Qur-aanka afaray ku tahay, laakiin ana markaas iigu horeysa aniga xarafka asaga ah. Waa 80-kii. Waxaana iigu dambaysay bishii macnaa Shacbaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Horta marka koowaad waxaan leeyahay qalbiga jilicsan waa shay muhima oo loo baahan yahay, laakiin qofku haddaad og tahay ou ogaa inuu dhimahaayo oo dhimashaba u diyaar garoobay, qofkaasaa dhimasho ku roon. Waxaan leeyahay Sheekh Cismaan horta Allah u naxariisto, ahalkiisii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xertii iyo intii wax la wadaagtay oo wax baray ama wax la wadaagtay waa uga tacsiyahaynaa. Waxaan ogahay Xabiiburaxmaan nabigu inuu yidhi waqtiga damba markii la gaaro cilmiga ayaa la qibloodaa. Macnuhuna ma ahan in qalbigooda laga siibayee biqabdi alculamaa. Intaa markii la sameeyo kabacd dadku waxay samaysanayaan ru'asaa'an juhalaa. Waa midda ayaantaaban haysa sideedaba ay samaysanayaan. Waa la weydiinayaa, fa aftow, markaasay iftoonayaan bikayri cilm, fadalluu wa adalluu. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Ayuu waddaday ka baxeen, ummaddana waddaday ka bixinayaan. Horta waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana waxaa nabiga nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Xikmaddu waxay leedahay caalimku dhimashadiisu waxa weeyaan caalamkoo dhintay la dhimita ama ayba tahaba. Saa darteed marka inaan qalbiga ka murugno oo aanan oranin ilaa maa yurdii rabbana, waxa Ilaahay ridlo geliya wax kale aan ku dhawaaqin, waa shay muhima. Walaalayaal, maanta waxay ila tahay Sheekh Cismaan meeshuu u camal falayo u socday ayuu tegey. Waxa maanta dhibaato iyo murug iyo dhibaato iyo jahli ay ku harta waa intii nafta ay ku jirto, isagoo inuu liibaanay aasan muran ka taagnayn. Saa darteed marka annaga inaan qalbi jileeca ku darno dadaalkii oo waday, inaan isku dayno inaan wax ka taaba karno, haadaa huwa almuhim. Walaalayaal, Sheekh Cismaan horta anugu shakhsiyan waxaan bartay, haddama da'dayda la yaabtaa waayahe, 80-kii. Loox aan dhigo maalin u yimid, waa xusuusta, weli ma aana hilmaamin. Loox aan dhigo intuu yimid akhriyey aas wuxuu ku arkay aman yakuunu calayhi wakiilan, Suuratu Nisaa, oo a iyo man aan u dhigay. Markaasuu yidhi am iyo man u dhig. Waa 80-kii. Adinku ma dhalana, kulligii ma dhalana. Am iyo man Qur-aanka afaray ku tahay, laakiin ana markaas iigu horeysa aniga xarafka asaga ah. Waa 80-kii. Waxaana iigu dambaysay bishii macnaa Shacbaan ayaa iigu dambaysay oon gurigiisa ugu tegey Shacbaanka lasoo dhaafay. Weliba markaa waxa uu soo faray kitaabka la yidhaah Khulaasatu Nuquul in loo bedelo Sawaaxili lagu turjumo. Horta bishaaro wey, hadda kitaabka uu socdaa bishii saddexaad uu socdaa, 4 bil gudahood uu kusoo gabagabooba isagoo luga Sawaaxili lagu turjumay oo ka hadlaya dalaaqu thalath ka hadlaayey. Waxaan ogahay sida shariifka uu sheegay murugtiisu inay ahayd caalamka si diinta loo gaarsii lahay. Waxaan ogahay qofkii maanta dictoor lagu sheego inuu farxadda uu ku farxo waxbarashada xaggiisa ula socday. Hadda ka hor waagii Ahlu Sunna howsheeda la waday, waxaad ogtihiin inaan anu afkayga ka iyadoo la joogo Sheekh Cismaan.
Haddii la yidhaah jannada lagu wada kaa, haddii la yidhaah inuu leeyahay usuga Ahlu Sunna aan soo mideeyo horta ukaajabal ha inuu dhahayo ay markaa tagaa, warkaasaa layga hayaa. Walaalayaal, sheekhu tacliimtiisa iyo dadkoo waxbaray ayaa markaati noogu filan. Qof kastana waxaa laga rabaa dhabbahaas inuu qaado. Macnuhu waa jeclaa qofka aad jecesha, macnaha weeyaan inaad manhajkiisii fuliso ayaa muhiimaddu ay tahay. Warkaas inaan sii wada diyaar umihi aniga. Sheekha Allah u naxariisto, ahalkiina sabar Allah ka siiyo, annagana sabar Allah naga siiyo, kuwii waddadiisii iyo diintii ou nooleeyey nooleeyen Allah nagu daro. Waxaan leeyahay ilmaha waa ogtihiin, cunug yaroo saqiiraa ku jira, wiil yaraa ku jira, ilmaha u dambeeyey intaan ka ognahay. Asaguna wuxuu u baahan yahay tabataabo gooni ayuu u baahan yahay. Macnaa waa ku qasban yahay dadka joogay, laakiin inaan annaguna farno annagu waa ku qasbanaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intaas ayaan ku gabagabaynayaa, maxaa yeele waqtiga ayaa ciriiriya, war kale kuma sii dari karo, dhimashadana waa soconnaa kulligeed.